بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alimaam Alxaafid Axmed binu Xajar binu Axmed binu Cali binu Xajar Alcasqalaaniyu, ee dhintay markii hijradii nebiga laga joogay caleyhi salaatu wasalaam 852. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa inoo dambeeyey baabu sifati salaa ayaa inoo dambeysay oo aan kasoo hadlayn. Cashirkana maanta wuxuu raacsan yahay uun baabu sifati salaa ayuu ka hadlayaa, qaabka salaada loo tukado. Wa can Fadaalata bini Cubaydin radia allaahu canhu qaal, saxaabigaa waxaa laga wariyey Fadaala bin Cubayd la yidhaah inuu yidhi: samica rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu maqlay, rajulan nin, ninka oo yadcuu ducaysanaya, fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, ninka oo lam yumajid illaaha, Ilaahay aan sharifin oo erayo Ilaahay sharaf u keenaya aan ku hadlin, walam yusalli aan ku saliyin, cala annabiyi nabigana aan ku saliyin, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, deedna nabigu wuxuu yidhi: cajila haadaa, kani wuu degdegay, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fii salaatihida, yadcuu fii salaatihi, laba ayaa suurtagala. Yadcuu fii salaatihi fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda oo atixiyaadka ah nin ducaysanaya ayuu nabigu maqlay oo deedna aan Ilaahay ammaantiisii aan la imanin oo attaxiyaatu almubaarakaatu salawaatu aan la imanin, nabigana aan ku saliina, Ilaahay baryay, inay sidaa tahay. Iyo yadcuu fii salaatihi bacda salaatihi, markuu salaadii ka baxay oo uu fadhiistay kabacdi ayuu duco bilaabay isagoon ka hormarinin Ilaahay ammaantiisii iyo nabiga salligiisii. Labadaaba yadcuu fii salaatihi, labadaaba way isla keenaysaa. Fa qaala, nabigu wuxuu yihi: cajila, wuu degdegay, haadaa kani. Huma dacaahu, nabigu wuu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, deedna nabigu wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado oo salaadii uu dhammeeyo oo markaa duca uu u fadhiisto, sidaa waa suurtagal. Ama idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo deedna fadhigii ugu dambeeyey uu fadhiistay ee atixiyaadka la akhrinayay, taana iyadana labadoo macno waa isla keenaya. Idaa sallaa axadukum falyabda, ha ku bilaabo, bitamjiidi rabbihi, rabbigii weyneyntiisa, sharfidiisa, ammaanidiisa, iyo wathanaa'i, ammaanid, calayhi, Ilaahay la ammaano. Oo masalan atixiyaadkii ha akhriyo hadduu salaada dhexdeeda ku jiro, haddii kalena ereya oo Ilaahay ammaanayo, alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, sidaa ha yidhaahdo. Huma yusallii, ha ku saliya, cala annabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Huma markaa kadib markuu Ilaahay ammaano nabigana ku saliyo, yadcuu, ha ducaysto, bimaa shaaa, wuxuu doono ha ku ducaysto. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Axmedu, Imaamu Axmed, iyo wathalaathatu, saddexdii, yaano Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasay. Wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Atirmidiyu wabnu Xibaan iyo walxaakim ayaa saxiix yeelay xadiidkan. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu barayaa aadaabta oo ducada, markaan ducaysanayno in laba shay laga hormariyo: Ilaahay ammaantiisa iyo nabiga salligiisa. Kabacdi waxaa doonto ku ducaysa buu ihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo aan ahayn dembi. Wixii dembiga lama ogolo, laakiin wixii khayra, khayrka adduuniya, khayrka aakharo, midkaa doonto ku ducayso. Marka waxaa laynoo ishaarayaa qofka baryaya, Ilaahay baryaya, inuu horta iska hormariyo intuuna su-aashiisa dhiibanin wax Ilaahay uu ugu dhowaado oo Ilaahay ammaantiisa iyo nabiga salligiisa oo shafeeca u noqota.
Yani camal u shafeeco oo camal wanaagsana oo Ilaahay ammaantiisa iyo salliga nabiga inuu isku hormariyo inay wanaagsan tahay ayaa layna tusaya. Wa can Abi Mascuudin Al Ansaariyi radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdullaahi binu Mascuud, qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Bashiir binu Sacdin ninka la yidhaah: yaa rasuula Allah, rasuulkii Eebow, amarana Allaahu, Ilaahay wuxuuna faray, an nusalliya, inaan sallino, calayka, adiga inaan kugu sallino, ee fa kayfa nusallii calayka, seen kuugu salliyaynaa? Fa sakata, markaasuu nabigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Huma qaala, nabigu wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahumma, Eebow, salli, Ilaahu u naxariisa, calaa Muxammadin, Muxamed, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisana Ilaahu u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahiim aalkiisa, wa baarik, Ilaahu barakee, calaa Muxammadin, Muxamed, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed aalkiisana Ilaahu barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, filcaalamiina, caalamka dhexdiisa, innaka adigu xamiidun, kii ammaanan baa tahay, majiidun, kii sharaf labaa tahay. Wasalaamu, buu ihi suubanuhu, intaasi waa salligii wixii ku saabsanaa. Wasalaamu, salaamtu, kamaa cullimtum, sidii la idin baray weeye ee atixiyaadka dhexdiisa aad ka barateen ee assalaamu calayka ayuha nabiyu, taa weeyaan. Kamaa cullimtum ama kamaa calimtum, sidaad ogaateen, labadaba cullimtum iyo calimtum labadaba waa la sheegay. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Wasaada, wuxuu siyaadiyey Ibnu Khuzayma, fiihi, xadiidka dhexdiisa, fa kayfa nusallii calayka idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina, markaan salaada dhexdeeda kugu salliyayno sideen salliga seen ugu hadalaa, siiqadee baan adeegsanaa? Saas yacni ayuu isagu siyaadiyo, idaa naxnu sallaynaa calayka fii salaatina ayuu siyaadiyey. Marka xadiidka sharxiisa, halkaa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu ay dhaheen amarana Allahu tacaala an nusaliya calayka, macnaheedu waxaa weeye waxay u jeedaan aayaddii qur-aanka ahayd, Suuratu Laxzaab, ee Ilaahay uu yidhi salluu calayhi wasallimuu tasliima, nabiga ku salliya, salaamana salaamid salaama. Marka waxay u jeedaan seen ugu hadalaa salluudaa la yidhi, seen ugu hadalaa. Hadalkaa nabigu uu yidhi wasalaamu kamaa calimtumna, sidaan sheegnay, kamaa calimtum, si aad ogaateenta, waxaa loo jeeda atixiyaadka aad ka dhex ogaateen. Atixiyaadka dee waxaa ku jirta assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wa baarik calaa Muxamadin wa aali Muxamed. Baarik, barakadaasi maxay tahay? Barakada macnaheed waxaa weeye aziyaadatu min alkhayr waalkaraama, yani khayr iyo karaamo, yani sharaf Ilaahu u kordhi, calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamed iyay ka dhigan tahay, ama Ilaahu waabad u kordhisay ku sug, yani saas iyadana way noqon karta aalka. Marka culimadu waxay isku khilaafeen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka gadaashiisa, atixiyaadka dambe in nabiga lagu salliyo ma waajibba mise waajib ma aha? Culimadu way isku khilaafeen. Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan salliga nabigu inuu waajib ahayna sunno yahay atixiyaadka dambe gadaashiisa, oo haddii laga taga salliga nabiga salaadii way asaxaysaa ayay leeyihiin. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed raximahum ullahu tacaala iyagu waxay qabaan in salliga nabigu uu waajib yaho, haddii laga tago atixiyaadka dambe gadaashiisa haddaan nabiga lagu salliyin salaadii ayna asaxayn. Laakiin intee baa waajiba? Cinda Shaaficiya waxaa waajiba allaahuma salli calaa Muxamadin, intaa keliya, allaahuma salli calaa Muxamadin. Wixii ka ziyaado ah oo siiqadii haddaan akhriyayno, allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta, insaan loo akhriyo waa sunno weeyaan, laakiin allaahuma salli calaa Muxamadin ayuu waajibku ku dhacayaa oo ruknigii intaas ayaa gudaysa.
Ayib, aalka nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa la yidhaahdaa? Aalka nabiga muxuu yahay oo aalka nabigu muxuu yahay? Taana culimadu waa isku khilaafeen. Saddex qowl ayaa la isugu khilaafay. Qolo waxay yidhaahdeen aalka nabigu waa jamiicu lummati, ummadda maxamediyada ah oo ehlu towxiidka ah kulligood waa aalkii nabiga, saasaana raajixa. Qolooyinna waxay yidhaahdeen Banu Haashim iyo Banu Mutalib, labadaa qabiil oo Bani Haashim oo kuwii nabigu uu ka dhashay iyo Banu Mutalib oo kuwii u gargaaray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidunaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf wey. Marka Cabdimunaafkaas Haashim waa ina Cabdimanaaf, Mutalib kale oo isaguna ina Cabdimunaafa ayaa jira, oo Cabdilmutalib oo ina Cabdimunaafa. Marka labadaasaa loo jeeda ee ma aha waxaa jira Cabdimutalib ka nabigu uu ku abtirsanaya Banu Haashim Banu Mutalib. Marka la yidhaha Sayidunaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib, Mutalibkan looma jeedo ee waxaa loo jeedaa Mutalib kaloo Haashim ay walaalo yihiin. Sayidunaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimunaaf, Mutalib kale oo ina Cabdimunaafa, Cabdimutalib kale oo ina Cabdimunaafa ayaa loo jeedaa Banu Haashimka. Sidaa u ogow, abtirka nabigana waxyaabaha in la barta ay waajibka tahay oo caruurtana la baro ayuu ka mid yahay. Qolooyin waxay yidhahdeen aalka nabigu waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay waa ahlu beytihi wa duriyatuhu, yacni nabiga ahlu beytkiisa iyo caruurtiisa oo Xasan iyo Xuseen, Faadumo Rasuul wixii ay dhashay iyo wixii kale nabiga ku abtirsaday calayhi salaatu wasalaam ayaa la yidhaahdaa aalka nabiga. Saddexdaas qowl yacni ayaa ku jira, waxaana ugu raajaxsan ummadda maxamediyadoo dhan waa aalkii nabiga, oo marka la yidhaha wa calaa aali Maxamed, ilaah u naxariiso, ummadoo dhan baa soo gelaysa oo ummad maxamediyada ah. Ayib, su-aal kale ayaa meeshan timid. Maxay tahay xikmadda ku jirta ee loo yidhi xadiidka haddaad saa u eegto, "Allaahuma salli calaa Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima", ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso sidii Nabi Ibraahim aada ugu naxariisatay? Waxaa la ogyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka fadli badan yahay Nebi Ibraahim, oo wuxuu Ilaahay abuuro oo dhan Nebi Maxamed uu ugu fadli badan yahay. Marka isagoo ka fadli badan, xikmadda ku jirta maxay tahay ee loo yidhi "Allahuma salli calaa Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima"? Marka culimadu saddex jawaabood ayay kaga jawaabeen. Midda ugu horeysa waxaa weeye, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen oo Imaamu Shaaficina ay ka wariyeen, culimada Shaaficiyada qaarkood waxay yidhaahdeen iyagoo Imaamu Shaafici ka warinaya, macnaheedu waxaa weeye "salli calaa Muxamadin" markii la yidhi ayuu hadalkii dhammaystirmay. Kamaa sallayta calaa aali, salli calaa Muxamadin, hadalkiibaa dhammaystirmay. Wa calaa aali Muxamadin waa hadal hor loo bilaabanaya. Wa calaa aali Muxamadin oo waxay ka dhigan tahay wasalli baa meeshaa ku jirta calaa aali Muxamadin, Muxamed aalkiisa Eebow u naxariiso, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima. Marka falmas-uulu lahu mithlu Ibraahiima wa aalihi hum aalu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalama laa nafsuhu. Midka loo weydiinayo sidii Nebi Ibraahim iyo aalkiisa loogu naxariisto oo kale in loogu naxariisto waa aalka nabiga ee nebiga naftiisa ma aha. Salli calaa Muxamadin hadalkaasi waa dhammaystirmay. Wa calaa aali Muxamadin meeshaa ficil baa ku jira. Wasalli calaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim. Oo midka loo weydiinayo naxariista Nebi Ibraahim iyo aalkiisa loo naxariista mid lamida in loo naxariisto waa nabiga aalkiisa oo ummadiisa ah ee ma aha nabiga naftiisa ma aha. Sidaas culimada qaar baa kaga jawaabay iyagoo ka warinaya Imaamu Shaafici ka warinaya. Ayib, qowlka labaadna wuxuu leeyahay macnaheedu waxa weeye, waxa laysku shabahaya waxa weeye "Allaahuma salli calaa Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibra", yani waxa laysku shabahaya kamaado laysku shabahaya waxa weeye aslu salaat, aslu salaat weeye. Sidii aada ugu naxariisatay Nabi Ibraahim iyo aalkiisoo kale Ugu naxariisa Nebi Maxamed iyo aalkiisana. Oo markaa waa falmas-uulu almushaarakatu fii asli salaati laa qadriha, yacni naxariista qadarkeeda ma aha, naxariistaad u naxariisata mid la eg ma aha, ee waxa weeye saaad ugu naxariisato kaloo kale u naxariiso. Mid walbana qadarku u naxariistay dee waa ugooni, oo dee waxaa fara badan oo fadli badan Nebi Maxamed iyo aalkiisa, qadarkooda ayaa fadli badan. Ee waxa laysku shabahayo waxa weeye waa asalka naxariista asalkeeda, ee qadarkeeda ma aha. Ama qadarkeeda mid walba intuu Ilaahay siiyey. Markaa dee waxaana fadli badan Nebi Maxamed iyo aalkiisa. Saasna qolaa kaga jawaabay. Ee waxa laysku shabahaya ma aha, yacni qadarka ma aha. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay arrintu waa calaa daahirihaa weeye, oo sidii Nebi Maxamed, sidii Nebi Ibraahim aada ugu naxariistoo kale iyo aalkiisa aada ugu naxariisatoo kale, Nebi Maxamed iyo aalkiisana ugu naxariisa weeye. Arrintu waa sidaasba daahirkeeda weeye, waa koo. Laakiin macnuhu waxa weeye muqaabalatu ljumlati biljumlati, yacni laba jumlo ayaa la isqaabilinayaa, oo yacno guud ahaan Nebi Maxamed iyo aalkiisa naxariistoodii oo la duuduubay iyo Nebi Ibraahim iyo aalkiisa naxariistoodii oo la duuduubay yaa la isqaabilinayaa. Oo marka la yidhaha calaa aali Ibraahiima, aalka waxaan nidhi sida raajixa waa ummadda nabiga. Marka Nebi Ibraahim aalkiisu dee waxa weeye waa ummaddiisoo dhan. Marka Nebi Ibraahim ummaddiisa imise nabi baa ku jirtay? Dee intaasoo nabi ayaa ku jirtay. Nebi Ibraahim aalkiisa waxaa soo gelaya intaasoo nabi ayaa ku jirtay, oo ambiyo fara badan oo wax laynoo sheegay iyo waxaan laynoo sheeginba leh ayaa Nebi Ibraahim aalkiisa soo galay. Amaa Nebi Maxamed aalkiisa dee isaga keliya ku jira. Marka markii jumle iyo jumle la isqaabiliyo, Nebi Ibraahim iyo aalkiisa oo intaasoo nabi ay ku jirto iyo Nebi Maxamed iyo oo maca aalkiisa ah oo nabi keliya uu ku jiro, dee marka waxaa weeye fadli badan ayaa meesha ayaa Nebi Ibraahim iyo aalkiisu ayay wataan oo ku jiro. Khalaa'iq fara badan oo ambiye ah ayaa aalka Nebi Ibraahim ku jira. Markaa dee arrintii sax bay noqonaysaa, yacna oo markaa ma diideysa Nebi Maxamed inuu khalqiga ugu fadli badan yahay, laakiin ambiye fara badan oo kale ayaa aalka Nebi Ibraahim ku jiro. Saasaa loo leeyahay Nebi Ibraahim aalkiisa naxariistiisa mid lamida Nebi Maxamed iyo aalkiisana sii. Markaa arrintu waasay tahay, qaarna saasay kaga jawaabay. Taa haddaan ka soo gudubno, ma bannaan tahay qof aan nabi ahayn in lagu saliyo? Miyay bannaan tahay oo la yidhaahdo mathalan allaahuma salli calaa Abi Bakrin, allaahuma salli calaa Cumara, allaahuma salli calaa Caliyin, in sidaa la yidhaah ma bannaan tahay oo ma lagu sallin karaa? Halkaa culimadu way isku khilaafeen iyadana. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo culimada intooda badan waxay leeyihiin laa yusallaa calaa gayri alambiyaai istiqlaalan. Waxaa jira istiqlaalan iyo itibaacan, yacno taabicnimo waa la ogolyahay, ama mustaqil iyagoo madax bannaan oo allahuma salli calaa Abi Bakar, allahuma salli calaa Cumar, taa waxay yidhahdeen sidaa loogu sallin maayo oo in loogu salliyo ma aha, ee waxaa loogu sallinayaa taabicnimo, sida axaadiistaba ay ku soo aroortay ayaa loogu sallinayaayo. Waxaa la odhanayaa allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed wa asxaabihi wa aswaajihi wa duriyati, cadaf ahaan iyagoo lagu cadfayo waa lagu sallin karaa, ama iyagoo mustaqila maya, ayay yidhaahdeen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo culimada intooda badan. Imaamu Axmed iyo jamaaco kaleo oo culimada ka mid ah waxay yidhahdeen waa lagu sallin karaa calaa kulli waaxidin min almu'miniina, waa lagu sallin karaa isagoo keligii oo mustaqila, oo waxaa la odhan karaa allahuma salli calaa Abi Bakrin, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa u daliila? Waxaa u daliilay yidhaahdeen waxaa jira xadiidu Bukhaari wariyey oo nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, Ilaah u naxariiso aali Abi Awfa. Bukhaari baa wariyey xadiidka 2992 raqamkiisa. Midda kale, markay qolo zakada ay nabiga u keento, waxaa soo aroortay kaana idaa ataahu qowmun bisadaqatihim sallaa calayhim, oo yacni uu u ducayn jiro, sallaadaana way soo aroortay. Midda kale, waxay yidhaahdeen Axmed bin Xambal iyo qolada raacsan, aayaddana way waafaqsan tahoo Ilaahay wuxuu yidhi huwa aladii yusallii calaykum Wa malaa'ikatuhu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa maaragta idinku sallinaya. Sidaas yani ayaa aayaddana way waafaqsan tahay yidhaahdeen. Ayib, culimadaa kale marka maxay kaga jawaabeen adilada Imaamu Axmed iyo kooxda la socota ay keensadeen? Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo kooxda raacsan maxay kaga jawaabeen? Waxay kaga jawaabeen, waxay yidhaahdeen sideedaba arrintan oo salliga waxaa weeye ma'khuudun min atawqiif, wax ijtihaada ma ahee, wixii soo arooray unbaa la qaadan. Laba shay baa laga qaadanayaabay dhaheen: min atawqiif wa isticmaali salaf, salafka isticmaalkoodii ay isticmaaleen asxaabtii nabiga iyo taabiciintii, iyo inay soo aroorto naskaro, labadaas soo wada jira waa in la helay dhaheen. Saa darteed waxay dhaheen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo culimada intooda badan, jumhuur culamaa, lam yunqal isticmaaluhum daalika, salafkii saalix ahaa, asxaabtii, inay salliga u isticmaaleen ma soo aroorin. Bal khasuu bihi alambiyaa, nabiyada ayay ku gooni yeeleen, sida Ilaahayba loogu gooni yeelay taqdiis iyo tasbiix oo loo odhanayo qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, qaala Allaahu tacaala, qaala Allaahu caza wajalla, sida kuwaaba loogu gooni yeelaya nabiga oo loo odhanayo wa qaala jallat cadamatuhu wataqadasat asmaa'uhu watabaaraka wa tacaala wanaxwi dalik. Sida taqdiista iyo tasbiixda eebbaweyne loogu gooni yeelay ayaa ambiyadana salliga loogu gooni yeelay ayay yidhaahdeen jumhuurtu. Oo la odhan maayo mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala annabiyu caza wajalla, sidaa la odhan maayo, wain kaana casiizan jaliilan, taa nabigu mid oo casiiza oo haddana weyn haba ahaadee oo qadar weyn lehe, sidaa lama odhanayo, waxyaabo lamidana lama odhanayo. Taasaasaan kaga jawaabaynaayo salafkii saalix ahaa isticmaalkiisibaa meesha ka maqan. Laba, aayaddana waxaa lagaga jawaabayaa iyo axaadiidta kale ku soo aroortay salliga oo aali Abi Oofa iyo zakada marka loo keeniyo, waxaa lagaga jawaabayaa salliga oo min Allaahi iyo min rasuulillaahi ka ahaaday waa duco iyo raxmad, oo marka la yidhaahdo waxa yusallii calaykum wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisa idiin naxariisanaysa weeye. Walaysa fiihi macna tacdiim, ee weyneyn kuma jirto xagga Ilaahay iyo xagga rasuulka. Haddii salligu salaadu ay ka timaado, macnaheedu waa duco iyo raxmad weeyaan, oo macna tacdiim, weyneyn iyo tawqiir ayna ku jirin. Amaa haddii dadka bini aadamka oo innaga ah xaggeenna ay ka ahaato, macnaheedu waxa weeyaan oo nabiga aan ku sallino, macnaheedu waxa weeyaan macna tacdiim wa tawqiir yacni ayay wadataa. Allahuma salli calaa Muxamed. Aalka iyo aswaajta nabiga iyo duriyadiisa saa darteed ayay usoo aroortay yani cala tabaciya, laakiin cala alistiqlaal ma soo aroorin. Marka taabicuna qaacide kuliyaha jirto la yidhaha yuxtamalu fi taabici maa laa yuxtamalu fi listiqlaal, yani istiqlaal waxaan aan la ixtimaali karin oo aan ka suuroobeyn ayaa taabicnimada ka suuroobaysa. Saa darteed saas ayay kaga jawaabeen oo xagga Ilaah iyo xagga rasuulka markay salligu ka yimaado, yani waxay wadataa waa duco keliya oo aan wadanin macno tacdiim wa tawqiir. Ama inagu markaan dhahno sala Allahu calayhi nabiga, waxay wadataa macno tacdiim iyo ixtiraam iyo tawqiir yani ayay wadataa. Allahuma salli calaa Muxamed. Haddaan intaa taa kaga soo gudubno, culimada Shaaficiyadu waxay yidhaahdeen ogaanay in waxaan nabiyada ahayn lagu salliyeynin, laakiin qofkii ku salliya xukunkiisu muxuu noqonayaa? Ma karaaha mise waa mujaradu tarki adab? Xoogaa adabtii inbuu ka tegay. Mathalan hadduu yidhah allahuma salli calaa Abi Bakrin, allahuma salli calaa Cumara, ma karaaha oo shay karaaha uu ku dhacay oo karaahatu tansiiha, mise waxa weeye mujaradu tarki adab? Labadaasay iskugu khilaafeen, laakiin sida saxiixa cinda culamaa Shaaficiya waa makruuhun karaahata tansiih, waxaan nabi ahayn in la yidhaha allahuma salli calaa fulaan. Salaamtii ka waran? Salaamta khitaabka waa la ogol yahay qof nool iyo qof dhintayba in la yidhaahdo assalaamu calaykum, saan aan dadka u salaan qubuurahoo kale, assalaamu calaykum daara qowmi muminiin. Ama Khitaab waxaan ahayn oo ghayba waxay la mid tahay salliga oo kale, oo lama odhanayo maalan, lama odhanayo maalan Abubakr calayhi salaam, Cabdullaahi qof magacii intaad sheegta calayhi salaam. Markaa salliga iyo salaamtu waa isku mid ayay yidhaahdeen, gaar ahaan Abu Muxamed Aljuwayniyu yani ayaa laga wariyay, waa isku mid buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay baa xidhiidhiyey, salluu calayhi wasallimuu maadaama la yidhi oo meel lagu wada sheegay. Qof ghaa'iba istiqlaalnimo lama ogolo, oo isagoo infiraadnimo ambiyada mooyeen qof aan nabi ahayn yani lama ogolo. Abubakar calayhi salaam, Cumar calayhi salaam, Caliyun calayhi salaam, ee khitaabka unbaa la ogolyahay. Assalaamu calaykum, qofka nool iyo qofka dhintayba, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin, sidaa yani ayay yidhaahdeen. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: idaa tashahada, markuu atixiyaadsanaya, axadukum midkiin, ama markuu atixiyaadsado, atixiyaadka dhammeeyo, falyastacid, ha magan galo, billaahi Eebe, min arbacin, afar ha ka magan galo. Yaquulu, ha yidhaahdo ayay ka dhigan tahay. Yaquulu, wuxuu odhan, bimacnaa ha yidhaahdo: Allaahumma inii Eebow, allaahumma Eebow, inii anigu acuudu, waan magangeli, bika adiga, min cadaabi jahannama, naarta jahannama cadaabkeedaan kaa magangeli, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana waan kaa magangeli, ilaan qabrigu ama waa cadaab buu leeyahay ama nicmo. Wa min fitnati lmaxyaa, nolosha fitanteeda, iyo walmamaati, dhimashada, mowdka fitantiisan kaa magangeli. Wa min fitnati lmasiixi, Masiix fitantiisan kaa magangeli, addajaal ee beenaalaha ahaa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa weri. Wa fii riwaayatin limuslimin waxaa ku sugan: idaa faraqa axadukum, midkiin markuu dhammeeyo, min atashahudi alakhiir, atixiyaadka dambe hee, deedna intaas yani falyastacid billaahi min arbacin, sidaa yani ayaa ku sugan. Ayib, xadiidkan marka maxaa laga qaadanayaa? Inay sunno tahay in arrimaha nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay laga magan galo, inay sunno tahay. Laakiin atixiyaadka hore ee sunno ma aha oo uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay wuxuu ku dhisan yahay dheen culimadu calaa takhfiif, fudayd buu ku dhisan yahay isaga, yacni lama sunneeya, ka dambe unbay kusoo aroortay. Oo waa taa riwaayada Muslim tidhi: idaa faraqa axadukum min atashahudi alakhiir, yani way isfasirayaan. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay. Saa darteed dee maadaama nabigu yidhi Ilaahay ka magan gala, oo markaa waxay raddi uu ku yahay xadiidkan qolada inkirsan cadaabu qabri wax la yidhaha inuu jiro ayuu xadiidkani ayuu radinayaa. Masiixu dajaal, min fitnati lmasiixi dajaal. Fitan maxaa la yidhaha? Ahlu luqa waxay yidhahan fitan waxaa la yidhaha alimtixaan waalikhtibaar, qofka oo yacni la imtixaano ayaa la yidhaha. Marka waxaa weeye imtixaankaasoo Ilaahay laga magan galo. Masiix macnihiisu maa maxay? Masiix labaa labaduba ayaa Masiix la yidhaha. Dajaal oo soo bixi doona aakhiru zamaanka waa la yidhaha. Nabi Ciisena Masiix waa la yidhaha. Ciise ibnu Maryamana Masiix waa la yidhaha. Ayib, haddii laakiin dajaal haddii loo jeedo Masiix keliya lama yidhaahdee, Masiixu dajaal baa la raaciyaa marka dajaal yacna laga hadlayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka dajaal maxaa Masiix loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabaa la yidhi mamsuuxul cayn, yacna il ayuu masaxan yahoo meesha ka maqan. Qaarkood waxay yidhaahdeen lianna axadda shiqay wajhihi khuliqa mamsuuxan laa cayna fiihi walaa xaajiba. Labadiisa dhinac, wejiga labadiisa dhinac midkood ayaan masaxan oo siman oo indho iyo xijibo ama sunnayaal waxaa tidhaahdaba midna aan lahayn. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen waxaa loogu magacaabay dajaal Masiix, waxaa loogu magacaabay yamsaxu larda idaa kharaja, dhulka ayuu wada, dhulkuu wada mari, dhulka ayuu wada marayaa, saasaa Masiix yaa loogu magacaabay. Ama Nabi Ciise isaga maxaa Masiix loogu magacaabay? Nabi Ciise waxaa loogu magacaabay, waxaa la yidhi kaana laa yamsaxu daa caahatin ilaa bari'a, Yacni qof masiiba ku dhacday hadduu masaxo oo gacanta saa u mariyo, wuu bogsan jiray. Markaasaa Masiix loo bixiyey, kii yacni masaxayay, dadka bogsiinay, biidnillaahi ku bogsiinay. Qolana waxay yidhaha maya, Masiix waxaa loogu magacaabay Nabi Ciise yamsaxu larda bisiyaaxatihi, dhulka ayuu marayaaba oo maaragtay saa u dawaafayaa, saasaa loogu magacaabay. Ayib, fitnatulmaxyaa iyo fitnatulmamaat macnahoodu maa maxay xadiidka ku jira? Fitnatulmaxyaa waxaa loo jeedaa fitanta oo noloshan aynu nool lahay, Allah inaga badbaadiyey, maa yacridu lilinsaani muddata xayaatihi min aliftitaani biddunyaa washahawaati waljahaalaat. Fitanta adduunyada waxa fitanta nolosha waxaa looga jeedaa qofka nool waxa ku imanaya muddada uu nool yahay oo ah adduunyada macmacaankeeda iyo jahligeeda oo uu ku fidnoobo. Fitanta ugu weyn ee adduunkana waxaa la yidhi, walciyaadu billah, amrulkhaatimati cinda almowti, yacni qofku markuu dhimanaya agteeda waxyaabaha ku imanaya, waxa loogu khatimayo, oo haddii xumaan loogu khatimo fitantii ugu weyneyd ee ugu xumayd wey. Amaa inta khaatumada ka horeysa haddii la fitneeyo, waxaa dhici karta in khaatumada loo suubiyo. Amaa marka oo dhimashadii ay joogto haddii uu fitnoobo, walciyaadu billah, taasaa ugu xumbaalay. Marka waxaa weeye waxaa ku imanaya ayaa fitanta taasaa loo yahay. Fitnatulmamaat waxaa loo jeedaa laba mid baa loo jeedaa. In loo jeedo marka oo allahuma salli calaa Maxamed, dhimashada nafteeda waxa ku imanaya weeye marka uu dhimanayo, oo waxaa deedna fitnatulmowt loo yidhi markuu dhimanaya agteeda fitanta ku imanayso, oo waxaa fitnatulmowt fitnatulmamaat loo yidhi waa liqurbiha, way u dhowdahay in sidaa la yidhaha. Marka fitnatulmaxyaana wixii ka horeeya, sakaraadka wixii ka horeeya ayaa fitnatulmaxyaa loo jeedaa, masiibooyinka oo xagga diinta oo ku dhacaysa. Fitnatulmamaatna waa marka sakaraadka iyo agtiisa waxa ku dhacayo. Fitnatulmamaat waxaa loo yidhi waa liqurbiha, dhimashadii bay u dhowdahay. Fitnatulmamaat in sidaa la yidhaahdo waa tafsiir culimada qaarkood ku fasireen. Waxaa kaloo suurtagala fitnatulmamaat cadaabul qabriga, wax fitanta ku imanayso qabrigu uu isku soo boodayo oo uu cidhiidhyamayo, in sidaa loo jeedo. Taana iyadana yani way dhici kartaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa can Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Abuu Bakr Sidiiq waxaa laga wariyey annahu qaal, inuu yidhi Abuu Bakr Sidiiq lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha ayaa wuxuu ku yidhi Abuu Bakar: callimnii, ibar, ducaa'an, duco, ducada oo adcuu aan ku ducayso, bihi ducada, fii salaatii, salaadayda. Ilaahay la kala baryi oge, nabi Allow, duco aan ku ducaysta salaada dhexdeeda ibar, ayuu yidhi Abubakar Sidiiq. Qaala, wuxuu yidhi suubanuhu: qul, waxaa tidhaa: allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fakhfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru araxiim. Ducadaa ku ducaysa buu yiri. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa weri. Allaahumma allow, eebow, inii anigu dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftayda waan dulmiyey, oo waxyaabo oo ciqaab waajibiya ayaan la imid, ama waxyaabo oo ajrigii yaraynaya, meeshii la rabay inaan wax ajri badan keena la imaado ayaana la iman. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa inuuna qofna ka qaawanayn gaboodfal, walow sadiiqba ha noqde, maadaama Abubakar Sidiiq nabigu uu yidhi waxaa tidhaa: allaahuma inii dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey. Marka Abubakar Sidiiq iyo dee dulmigoodoo kale wuxuu noqonayaa bimacnaa maa yunqisu alxada, wax i nusqaamiya dheeftii ayaan la imid. Yacni dembi ma ahee, wax dheeftii weyneyd, ajir weyn uun heli lahaa, waxyaabo nusqaamiyey baan la imid. Yacni qofna inuun ka qaawanayn baa halkaa laga qaadanaya. Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman baan dulmiyey, dulmiga oo kathiiran oo fara badan, walaa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooye. Marka tanna waxaa weeye walaa yakfiru addunuuba ilaa anta, waa Ilaahay kelinimadiisoo la qirayo, yani dunuubta adiga keliga, yani waxa weeye iqraarun bilwaxdaaniya.
Iyo istijlaab lilmakfira, dembi dhaafkii oo lasoo jiidanayo, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo aad ismiskiiminayso. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, lii aniga, makfiratan dhaafid, min cindika, adiga agtaada, makfiradaasoo kaa'inatan min cindika, adiga agtaada ka ahaatay. Marka min cindikadaasi waxay ishaaraysaa yacni dembi dhaaf mutafadalun bihaa, yacni aada adigu isiisay, laa yaqtadiihaa sababun min alcabdi min camalin xasanin walaa gayri. Ilaahayow dembi dhaafoo yacni si kale aanan ku mudanin, adiga fadligaaga aan ku mutay, min cindika, adigu aada iska kaysiisay, min cindika laa min fadli, ilaahw ii dembi dhaaf, saasuu macnihi noqonay. Warxamni, ilaahw ii naxariiso, maxaa yeelay oon kuu weydiisanayaa dembi dhaafkiiyo raxmaddaba, innaka adigu, anta adigu eebow, alghafuuru, dunuubta kii dhaafaa tahay, alraxiimu, kii naxariistaa tahay. Marka waxaa weeye ghafuur waxay qaabilsan tahay markuu yidhi fakfir lii, markii la yidhi ilaahw ii dembi dhaaf, deedna innaka anta alghafuur, fakfir liidaasay qaabilsan tahay. Alraxiimna maxay qaabilsan tahay? Warxamni, maxaa yeelay innaka anta alghafuur ilaa anta araxiim. Marka alghafuur iyo Alraxiim waa laba sifo oo kalaamkaa horey qaabilsan yihiin, oo ghafuurkuna saan sheegnay ikfir lii buu qaabilsan yahay, raxiimkuna irxamni ayuu qaabilsan yahay. Marka xadiidkan faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah istijlaabu dalabi tacliim min alcaalimi, khusuusan fi dacawaati almatluubi fiiha jawaamicu lkelim. Yacni caalimka in laga dalbado, caalimka in laga dalbado allahuma salli calaa Muxamed, in wax laga dalbado, gaar ahaan wixii ku saabsan ducooyinka oo jawaamiculkelim keenay. Waa Abubakar Sidiiq markaasoo nabigu weydiistay duco yacni uu ku ducaysto. Muxuu yihi marka suubanu? Fakfir lii inaka anta alghafuur raxiim. Muttafaqun calayhi. Xadiidka yacni Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. وعن وائل، اللهم صل على محمد على آل محمد. Marka xadiidkan oo Abubakar uu nabigu ducadaa baray, ducadaa meeshuu la iman lahaa lama sheegin. Haddaad saa u eegto xadiidka, nabigu wuxuu yidhi uun marku ilaa Abubakar wuxuu yidhi: "Callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaatii", duco salaadayda dhexdeeda aan ku ducaysto. Laakiin meeshuu ducadan la iman lahaa lama sheegin. Ma atixiyaadka gadaashiisa, ma sujuudda, ma rukuucda, ma taagnida, meeshuu la iman lahaa lama sheegin oo xadiidka laguma cadaynin. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa suurtagal ah su-aashan Abubakar inay ka dhalatay markuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka dambe qofku markuu akhriyo kadib, "Thumma lyakhtar min adducaa'i maa shaaa", ducada wuxuu doona ha ka doorto. Markii atixiyaadka uu nabigu baray baa wuxuu yidhi sidaa ha yidhaahdo qofku markuu atixiyaadsado, "Thumma liyakhtar", ha doorto, "min adducaa'i maa shaaa", ducada wuxuu isagu doono ha ka doorto. Marka waxaa dhici kartaa la yidhi markii asxaabtu intaa ay ka maqleen oo Abubakar uu ku jiro, deedna inuu nabiga weydiiyo oo yidhi: "Nabiyow, waxaan doonayaa duca aan ku ducaysto." Oo markaa deedna waa iska caddahay, atixiyaadka gadaashiisa ayaa lala imanaya, saasay yidhaahdeen. Wa can Waa'il bini Xujrin radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: "Sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam", nabiga miciisa ayaan tukaday, nabigaan la tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa yusallimu kii salaamu naqsada can yamiinihi, dhinaca midigta ah, "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" ayuu odhan jiray. Wa can shimaalihi, dhinaca bidixda ana, "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu" ayuu odhan jiray. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud bisanadin saxiixin, sanad oo saxiixa yani ayuuna ku wariyey. Ayb, marka culimadu waxay isku khilaafeen cadadu tasliim, markuu qofku salaada ka baxayo imise jeer ayuu ka baxay, midig iyo bidix buu u odhanayaa mise mid keliya ayaa ku filan, yay isku khilaafeen. Imaamu Shaafici iyo Thawri iyo Axmed binu Xambal iyo Isxaaq Iyo Abu Thawr iyo Xanafiyadu waxay qabaan yusallimu tasliimatayni can yamiinihi wa can shimaalihi, sida xadiidkani uu sheegay. Yacni laba laba jeer buu assalaamu calaykum odhan, midig iyo bidix, sida xadiidkan uu yidhi. Imaamu Maalik iyo Awsaaci waxay qabaan yusallimu tasliimatan waaxidatan, mid keliya unbuu assalaamu calaykum odhanayaa, labo yacna ma odhanaya ayay yidhaahdeen. Saasay marka culimadu. Marka xadiidkani wuxuu u daliil yahay qolada odhanaysa yacna laba tasliimood ayaa sunnaa in lala yimaado, iyo qaabkii loo odhan lahaa, in mid walba la odhanaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macnaheeduna waa assalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato. Marka waxaad u niyoonaysaa dadka dhinaca midigtaa kaa xiga iyo wixii malaa'ig iyo wixii mu'miniin oo dhan ee xaggaa kaa jira, jinni iyo insiba. Bidixdana waxaad u niyoonaysaa wixii xaggan kaa ah inaad salaamayso ama wixii ku salaamay aad ka radiyeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka yani aad ka baxayso. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka qofku waxaan ognahay salaamtu inay mid uun qolada le waa waajib oo waa rukni, sida Shaaficiyadoo kale. Salaad midda hore unbaa waajib oo rukni ah, laakiin midda dambe waa sunne. Ayib, markuu midda hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi uu yidhaahdo, salaadii wuu ka baxay. Ta dambe waa taabic, taabicun weeyoonoo in lala yimaado unbaa sunno ah. Salaadii wuu ka baxay, laakiin wax salaada ka hor imanaya ma samayn karaa oo ma u bannaan tahay? Mathalan markuu assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaah, inuu hadla ma u bannaan tahay oo kabacdi deedna assalaamu calaykum waraxmatullah uu yidhaah oo dhinac bidixta uu yimaado? Mathalan wuxuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, markaasuu dadkii la hadlo oo yidhi anigu musaafir baan ahay, salaada dhammaystira, laba ragcadood ku dara, assalaamu calaykum waraxmatullah muu deedna yidhi. Sidaasi ma bannaan tahay mise waa xaaraan? Salaaduse ma ku buraysaa? Salaadu kuma burayso, maxaa yeeley waxaan nidhi salaada arkaanteeda waxaa u dambeysay assalaamu calaykum ti dhinaca midigtahaydu uu yidhi. Walow haba niyeysnaado inuu la imanayo tasliimtii kale, salaadu kuma burayso burid ahaan, laakiin waa xaaraam qatcan, ma banaana ayay culimmadu yidhaahdeen. Oo maadaamuu niyeysan yahay inuu salaamtii kale uu la yimaado, inuu la yimaado wax salaada ka hor imanaya sida xadath oo kale, mathalan neef oo kaliyo, ama mathalan inuu la yimaado niyat liqaama isagoo musaafir ahaay oo kale oo laba ragcadood tukaday, waxyaabaha inuu la yimaado waa xaaraan yacni ayay yidhaahdeen. Bimacnaa wax salaada burinaya inuu la yimaado ma banaana, maadaama uu niyeysan yahay inuu assalaamu calaykum bidixda u yidhaahdo. Laakiin xaaraan buu ku dhacay, oo xaaraantaana qaabkay u noqonaysa waxaa weeyaan bay culimadu, allahuma salli calaa, saara ilaa xaalatin laa taqbalu hadihi asalaata almakhsuusata falaa taqbalu tawaabicaha. Kol hadduu la yimid wax oo buriya, allahuma salli calaa Muxamed, waan kaa xumeeyey masalada yaana kugu khaldin, waan kaa xumeeyey. Haddii markuu assalaamu calaykum uu dhinaca midigtaa u yidhaahdo uu la yimaado wax salaada ka hor imanaya, oo matalan uu hadlo, assalaamu calaykum tii bidixda ahayd inuu la yimaado markaa waa xaaraan oo ma banaano. Markii hore hadalka si kale aan u dhigay, raalli ahaado. Waxa xaaraanta amaa maxay? Waa assalaamu calaykum ta dhinaca bidixda ah. Markuu assalaamu calaykum taa dhinaca midigtaa uu yidhi, haddii wax salaada burinaya uu la yimid, oo matalan cawradii buu fayday, ama ma ahee neef baa ka timid, ama ma ahee wuu hadlay sidii aan mithaaliyo, wuxuu yidhi anigu musaafir baan ahay, salaada idinku dhammaystira. Kol hadduu waxaa la yimid, tasliimtii labaad inuu la yimaado uma bannaano, waa xaaraan. Oo waxay la mid tahay sida xaaladan aad ku sugan tahay inaad salaad la timaadda ayna kuugu bannaanayn, adoo cawradaadu faydan tahay, adoo xadathoo neef kaa timid, mathalan adoo hadlaya, sida salaadi ayna u bannaanayn ayaa salaada taabiceeduna una u bannaanayn. Oo ragcadda oo tasliimta oo thaaniyada ee labaad salaada ka mid ma aha, laakiin taabic bay u tahay. Marka maadaama matbuucii oo salaada ah Xaalo aan aqbalaynin aad ku sugan tahay, taabicii oo tasliimta ana ma aqbalayo, inaad la timaado ma banaana. Saa danteed culimmadu waxay yidhaahdeen waa xaaraan. Saa darteed baa Ibnu Xajar Alhaytami Minhaajka sharxiisa Tuxfaha masaladan markuu ka hadlay wuxuu yidhi: "Wa taxrumu athaaniyatu in wujida macahaa ow qablahaa mubdilun ka xadathin wa shakin fii muddati masxin wa niyati iqaamatin wa wujuudi caarin lisutrati wa khuruuji waqti jumcatin, ayuu yidhi. Yacni tasliimta labaad xaaraan bay noqonaysaa hadduu la yimaado duulkii uu ku yimaado wax salaada burinaya, oo mathalan wuu xadathay, neef baa ka timid, ama meehe wuxuu shakiyey khuf buu qabay, khufkuu qabay muddadiisii inay dhammaatay iyo in kale, ama wuxuu la yimid niyatu iqaama isagoo markii hore musaafir ahaa oo laba ragcadood keliya tukaday, ama meehe cawradiibuu fayday, ama meehe salaadu jumcay ahayde wakhtigeedii baa baxay, wakhtigii duhurkaa baxay. Waxyaabaha hadduu ku la yimaado, assalaamu calaykum dhinka bidixda inuu u yidhaahdo xaaraan qaciya markaa ayay noqonaysaa, ayuu yidhi sheekhu. Marka sidaas bayna ku cileeyeen oo waxay yidhaahdeen masalan saara ilaa xaalatin laa taqbalu hadihi asalaat almakhsuusa falaa taqbalu tawaabicaha. Xaaladan uu ku sugan yahay, maadaama salaad ayna aqbalaynin, salaada taabiceediina ma aqbalayso. Saa darteed markaa dheeldheel oo kale noqonaysaa. Matalan adoo weyse qabin ama cawradaadu ayna asturnayn salaad baan tukanaya haddaad tiraa, ka waran? Dee waad dheeldheelaysaa, sharcigii baad ku dheelaysaa. Saa darteed assalaamu calaykum markaad bidix u tidhaahdana iyadana waa dheeldheel, oo adoo hadlay inaa haddana assalaamu calaykum tidhaa, yacna waa dheeldheelo, waa arrin xaaraama. Laakiin xaaraam ha noqotee, salaaddii ma buraysaa? Maya. Maxaa yeelay salaaddii waxay ku dhammaatay assalaamu calaykum tii ayay ku dhammaanaysaa, isaga ayay xaaraam yacni ayay ku noqonaysaa. Marka masaladaana waa sidaa weeye, waa masale oo qarsoon weeyaan oo maaragtay muhim ah. Saa darteed yani ayaan ugu soo darnay. Wa can Ilmugiira bni Shucbata radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey saxaabiga, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaah fii duburi kulli salaatin, salaad kulligeed gadaasheeda. Duburida waxaa loo jeedaa khalfa salaada oo maktuubatin oo farala, salaad farala kulligeed gadaasheeda suubanuhu wuxuu odhan jiray: "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allaahuma laa maanica limaa acdayt walaa mucdiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad." Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu odhan jiray, ducadan buu akhrin jiray salaad kastoo farala. Marka waa muhim intaan xafidno salaad kastoo farala gadaasheeda yacna in lala yimaado. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo, ila allaahu, eebbaweyne mooyeen ma jiro. Waxdahu, xaalo uu yahay keligii. Waxdahu bimacnaa munfaridan, xaalo uu yahay. Laa shariika, mid la wadaagoo shirko kula ah hee ilaahnimada, lahu, isaga uma sugnaan. Yani shariik male, shariik fii daatihi shariik male oo Ilaahay waa keli. Fii sifaatihi mid la wadaaga male, fii afcaalihi male mid oo shirko kula. Marka fii daatihi dadku way garanayaan ilaah labaad inuu jirin, fii sifaatihina way garanayaan ilahay sifaatkiisoo kale waxle inuu jirin, laakiin fii afcaalihi dadka intiisa badan way ka qarsoon yihiin. Towxiid alafcaal macnaheedu maa maxa? Ilaahay waaxidun fii afcaalihi, afcaashiisa waaxid ayuu ku yahay. Macnaheedu waxaa weeye waaxidun fii afcaalihi waxaa weeye, khali baalik, laa mu'athira ilaa huwa, yacni fal kasta oo dhaca saamayn wax kule ma jiro Ilaahay mooyane. Ilaahay bimacnaa fal kasta abuuridiisa Ilaahay baa gooni la ah, ama wax bini aadamku sameeyeen ha noqdo ama wax dabiiciga la yidhaahdo oo bini aadam ayna shaqo kulayn ha noqdee, wax kastoo fal ah oo adduunka dhexdiisa dhaca, hadalkan hadda aan hadlaynaba ha noqdee iyo dhaqdhaqaaqan hadda aan dhaqdhaqaaqayne, abuurkiisa Ilaahay baa gooni la ah. Marka abuurna waa laga cabiraa. Culimada caqiidadu marna waxay ka cabiraan ta'thiir, oo waxay yidhaahdaan laa mu'athira, yacni laa ta'thiir, saamayn wax kule ficlun min alafcaal oo adduunkan dhaca ma jiro, min xaythu alkhalqi baa loo jeedaa, abuur ahaan. Marka saasaa loo jeeda. Laa shariika, mid shirka la ah, Laka adiga kuuma sugnaanin oo kula wadaaga shariig ma lihid, ilaah labaad ma jiro, sifaadkaagoo kale waxle ma jiro, wax kula wadaaga ta'thiir ahoo afcaasha kula abuurana ma jiro. Lahu Eebbe waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyo isagaa iskale, isagaa boqora oo dadka kalena isagaa leh. Walahu waxaa u sugnaaday alxamdu, ammaan. Wa huwa Eebbe weyne calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun kii kara weeye Ilaahay. Marka shay walba Ilaahay wuu karaa baa la yidhi. Yacni waxa weeye shay kasta oo mutacalaqaatul qudradiisa ah Ilaahay wuu awoodaa weeye. Matalan wahuwa calaa kulli shayin qadiir markii la yidhi, hadduu qofku yidhaah ka waran oo Ilaahay ilaah labaad ma samayn karaa? Maxaad kaga jawaabi? Yani waxa weeyaan calaa kulli shayin qadiir baa la yidhi, ilaah labaad miyuuna samayn karin haddii la yidhaah? Yani macnaheedu calaa kulli shay qadiir waxaa loo jeedaa wax kastoo Ilaahay qudradiisu ku tacalluqdo. Ilaahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka ee waajibaadka iyo mustaxiilaadka kuma tacalluqdo. Marka ilaah labaadna waa mustaxiil. Mustaxiil maxaa la yidhaahdaa? Maa laa yaqbalu athubuuta, waxaan aqbalaynin. Yani shariik suurtagal ma aha, wax dhici kara ma aha shariik, yani waa mustaxiil weeyaan. Marka Ilaahay qudradiisu kuma tacalluqdo mustaxiil, ee waxay waajibaadkana kuma tacalluqdo. Oo mathalan Ilaahay maxaa u waajibay? Sifaat baa u waajibay. Sifaadka Ilaahay waa waajib, ee sifaat oo maaragtay xuduud ahoo mumkina ma ah. Marka Ilaahay qudradiisu kuma tacalluqdo waajibaadka, kumana tacalluqdo mustaxiilaadka, ee waxay ku tacalluqdaa mumkinaadka. Yani mumkinaadka waxa weeyaan yani waxaanuu Ilaahay abuuray, taasi ku tacalluqdo. Yani waa baab caqiidaa weeye, waxbaha sii dhexgelin ee sidaa guud ahaanuun. Yani waxa weeyaan wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun kii awooda weeye oo qudradiisu yani ay ku tacalluqdo. Allaahumma eebow, laa maanica, mid hor istaagi kara ma jiro, limaa acdayta, wixii adigu aad siiso, walaa mucdiya, wax siin kara ma jira, limaa manacta, wixii adigu aad diido. Halkan muhim weeyaan, haddaad si fiican u fiiriso, haddaad uga fikirto tafakur, atafakur haddaad ka fikirto, yani qalbigaaga waxaa gelaya xasilaad, yani xasilooni, yani makhluuqaadka waad ka kaaftoomaysaa. Xadiidkan haddaad si fiican u eegto, suubanuhu muxuu yidhi? Laa maanica limaa acdayta. Eebow, laa maanica, mid hor istaagi kara ma jiro, limaa acdayta, waxaad bixiso. Marka Ilaahay wuxuu ku siiye wax hor istaagi kara ma jiro. Cilmi, caqli, caafimaad, xoolo, caruur, magac, wuxuu Ilaahay ku siiyo inuu ku siiyo uu doono, wax hor istaagi kara adduunka oo dhan hadduu isu tago miyuu jiraa? La, maya. Nolol inaad sii noolaato hadduu doono, la, wax hor istaagi kara ma jiro. Laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya, wax siin kara ma jira, limaa manacta, Ilaah waxaad adigu diido. Ilaahay wuxuu kuu diidaa cid ku siin kartaa ma jiraa? Maalan waad xanuunsatay, adduunkao dhan hadduu isu tago, hadduu Ilaahay caafimaadka kuu diida ma ku siin karaa? Maya. Hadduu Ilaahay owlaad kuu diido, adduunkao dhan ma ku siin karaa? Maya. Ilaahay hadduu doono inuu ku dilo, nafta kaa qaado, adduunkao dhan ma ku badbaadin karaa? Maya. Waxaad arkaysaa boqor xanuun inta lagu rida yani iska dhimanaya, oo laleeyahay boqorkii dhannaa la qaabili jiray ee durbaanka loo tumi jiray maaragta iyo muusiqada, waxaad arkaysaa yani sii dhimanaya oo daciifa. Wax badbaadin kara miyuu jira hadduu Ilaahay yani inuu dilo uu doono? Waa maya wey. Marka haddaad si dhaba aad maaragtay aada uga fikirto, maxaa yaraanaya? Maxaa kaa yaraanaya? Khalqiga bini aadamka waxaa la yidhaahdoo dhan. Yani waxa weeyaan yaqiin tan say tahay haddaad uga fikirto, ku celceliso si dhab ah, markaa kalsooni ayaa qalbigaaga galaysa, Ilaahay baad ku xidhnaanaysaa. Taa macnaheedu ma aha asbaabtii inaadan samaynayn oo aadan dhaqdhaqaaqaynin. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Ilaahu guursan maayo yaana gablamin." Ilaahay wuu awoodaa laakiin ma yeelo, bay Soomaalidu ku maamaadaa. Marka asbaabtii inaad la timaado weeye, laakiin waa inaad yaqiinsanaato wixii Eebbe ku siiyo, wixii Eebbe kula doono inaan lagaa hor istaagi karin. Maalan shaqaan doondoonaysaa, doondoon shaqada, laakiin waa inaad caqiidayso wixii Ilaahay kuu qoray inaad helayso. Saasoo kale ayaa la doonaya. Walaa yanfacu, waxba u tari maayo, daljaddi, haninimada ka u saaxiibka ah, ama daljaddi yani dheefta ka u saaxiibka ah. Marka dheefta ayaa guda weyn. Dheef markii la yidhaha, caruurtii, maalkii, madaxnimadii, caafimaad, waxaasoo dhan baa daljaddi yaa soo gelaya. Jad alxad, yani dheefta. Walaa yanfacu, waxba u tari maayo, daljaddi, dheefta ka u saaxiibka ah, minka adiga xaggaaga waxba uga tari maayo, Aljaddu dheefta aakharo waxba uga tari mayso, ee iimaan iyo camal saalixa ayaa xaggaaga wax anfacaya aakharo. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim yacni ayaa wariyey. Marka walaa yanfacu anfici maayo daljaddi minka. Qaar waxay ku fasireen minkadaas bimacnaa adiga bedelkaaga, hee aljaddu yani waxba minka yani bibedelik ee qaarkood yani ayay ku fasireen, waxba uga tari maayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wuxuu odhan jiray salaad kasta gadaasheeda intan, maxaa yeelay intani waxaa ku jira towxiid, waxaa ku jira nisbat lafcaali ila Allah, afcaashu Ilaahay loo nisbeeyey, walmanci walicdaa oo Ilaahay loo nisbeeyey, tamaamu lqudra, Ilaahay awooddiisu inay dhammaystiran tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidkan laga qaadanayaa almubaadaratu ilaa imtithaali sunan wa ishaacatiha, sunnada yacna samaynteeda in loo degdego, oo markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta gadaasheeda odhan jiraa layidhi. Marka adigana inaad tidhaha laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika, inaguna inaan dhahno waa arrin oo muhima weeye. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa can Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi saxaabigaas: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, suubanuhu, kaana wuxuu ahaa yatacawadu kii magan gala bihinna kelimaadkan dubura salaati, yatacawadu kii magan gala oo Ilaahay ka magan gala bihinna iyaga dubura salaati, salaada gadaasheeda. Arrimahan soo socda, kaana yatacawadu kii ka magan gala Ilaahay ayuu ahaa bihina dubura salaati. Muxuu ka magangeli jiray waxaan soo socda? Muxuu odhan jiray? Allaahuma inii acuudu bika, allaahumma eebow, inii anigu acuudu waan magangeli bika adiga min albukli, bakhaylnimo ayaan kaa magangeli, Ilaahu bakhaylnimaan kaa magangeli. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min aljubni, fulaynimo. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min an uradda in la ii celiyo ilaa ardali lcumuri, cumriga midka ugu xun, akhasi alcumri. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min fitnati dunyaa, adduunyada fitanteeda. Wa acuudu waan magangeli bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari yacni ayaa wariyey. Ayb, marka haddaan eegno bukhli maxaa la yidhaah? Bukhli waxaa la yidhaah almancu min maali nafsihi, yacni naftiisa maalkeeda, maalka isagu uu leeho dadka uu u diido, oo masalan zakadii oo kale uu diido, silatu riximkii oo kale uu diido, muwaasaad isu gargaarkii dadka muslimiinta dhexdooda oo kale uu diido. Yacni maalkaaga oo aada la bakhaysho shay waajib aha ama shay muhim aha, kaas yacni ayaa la yidhaah. Ayib, waxaa kaloo jira waxa la yidhaha shux. Shuxu isagu bukhligaa wuu kasii daran yahay. Waxa weeyaan bukhlu rajuli min maali gayrihi, dadka kale maalkiisuu la bakhayl, yacni isagu wax ma bixinayo, dadka kalena wuxuu ku boorinayaa inayna wax bixinin, oo wuxuu leey war maa xoolahaaga ha iska bixinin, yani saas oo kale. Taa iyadu waa shux weeye. Saa darteed baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiid oo saxiixulmuslima: wattaquu shuxa, shuxa iska ilaaliya, fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum, dadkii idinku horreeyey ayuu halaagaya, iska ilaaliya. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen bakhaylnimadu waxa weeye tarkul iithaari cinda alxaajati, yacni in doorid ood ka tagto, masalan wax yar oo aan dadkii ku wada filayn, adiga iyo qofkii kale aan ku filayn ayaad haysataa. Marka iithaar inaad intaa adiga iska doorto, isaga u doorto oo laga tago ayaa bakhaylnimo ay yidhaahdeen, laakiin taasi waa qiil. Qaarna waxay yidhaahdeen bukhligu waxa weeyaan maxwu sifaati alinsaaniyati wa ithbaatu caadaati alxayawaaniyati, yacni sifaadka oo bani aadamnimada oo qofka uu iska tirtiro, yacni inuu qof u gargaaro, inuu qof u naxariisto, taasoo kale mathalan, iyo sifaat caadaadka oo xayawaanka oo aan caqliga lahayn caadaadkiisa oo qofkii uu ku sifoobo caadaadkiisa. De xayawaanku ma wuxuu isu ogol yahay? Waa maya wey.
Kasoo qaad waraabo iyo libaax iyo shabeel iyo meel isugu yimid, dawaco iyo wax maysu ogol yihiin? Waa maya wey. Marka caadaatu alxayawaaniya oo qofkii ku suganta iyo sifaat insaaniya oo ka baaba'da, oo qofkan in loo naxariisto, qofkan in lasoo dhaweeyo, saasoo kale mathala. Qaarna saasay ku fasireen. Bakhaylnimo iyo jubni maxaa la yidhaha iyada? Mathalan fulaynimadu yani waxay yidhaahdaan waa hay'atun xaasilatun lilquwati alghadabiyati, yani waa hay-o, bimacnaa sifo, tilmaan oo alquwa alghadabiya, qofka oo awood oo la yidhaahdo awoodda oo cadhada. Waxaa jira quwa shahwaaniya iyo quwa shahwaaniya iyo quwa ghadabiya. Marka quwa shahwaaniya waxay u kala baxaysaa shahwat lbatni iyo shahwat lfarji, haddana usii kala baxaysaa. Quwa alghadabiya oo cadhada ah oo maaragtay taas hay-a ku imanaysa, awooddii oo qofku inuu cadhoodo keenaysay oo wax iska caabinaya, wax iska taridii, wax odhaahaya uu yidhaahdo, arrin ku imanaysa ayaa la yidhaahdaa jubniga ayaa la yidhahda, oo deedna ka hor istaagaysa can mubaasharati maa yanbagii wamaa laa yanbagii, yacni wax in la sameeyo ay ahayd ayay ka hor istaagaysaa, ama wax inaan la samayna aan ahayn bay ka hor istaagaysaa, labadaba way ka hor istaagaysaa. Jubni yacni kaa ayaa la yidhaha. Ardal lcumr waxaa weeyaan akhas lcumr, cumriga meesha ugu xun. Oo cumriga meeshee ugu xun? Qofka cumrigiisa kasoo bilow markuu bilowdo ilaa markuu dhammaanayo, meeshee ugu xun? Alharam waalkharaf, labadaasaa ugu xun. Haram yani da meeshii ugu dambeysay inuu gaadho, iyo walkharaf cantatab, inuu yani cantatabo oo yani waxba kala garan waayo. Marka kharaf waxaa la yidhaha fasaadu alcaqli min alkibar, yani caqligii oo fasaado oo da awgeed u fasaada. Ma aha inuu waashay ama ma aha inuu shil ku dhacay, yani fasaadu alcaqli min alkibar, yani da awgeed oo caqligii yani uu fasaado, oo markaa qofkii uu noqonayo ka hay'atihi aluulaa fi awaani dufuuliyati, yani markuu yaraa, waaguu yaraa oo ilmaha yan dee caqlina male, yani caqliguna waa ku yaryahay, fahmiguna yani waa ku yaryahay. Marka heerka haddii qofkii loo celiyo, waxaa dhacaysa wixii wuxuu ogaado inuu halmaamo, wixii uu garanaya inuu inkiro yani ayaa ku imanaysaa. Marka taana Ilaahay buu ka magangalay ardal cumar. Cikrima wuxuu yidhi sheekhaasi: "Man qara'a alqur'aana lam yasir bihadihi alxaalati." Qofkii qur'aanka akhriya oo caadaysta qirada qur'aanka, xaaladaa Ilaahay kuma keeno. Oo markaa xaaladaasi waxay khaas ku tahay bigayri qaari'i alqur'aan waalculamaa, culimada oo yacno dee caamiliinta ku camal fala. Ama qur'aanka, qaari'ulqur'aanka iyo culimada caamiliinta ah, waxaa la yidhi falaa yuraduuna fii aakhiri cumrihim ila alardal. Haddii cumrigoodu dheeraado xitaa looma celiyo, sida tajribadu ay keentay, ila alardal. Bal waxay yidhahdeen yasdaadu caqluhum kulamaa daala cumruhum. Culimada caamiliinta ah ee cilmigooda ku camal fala iyo qaari'ul qur'aanka dar Ilaahay u akhriya, waxaa la yidhi kulamaa daala cumruhum yasdaadu caqluhum, caqligooda iyagu wuu sii ziyaadayaaba mar kasta ayay yidhaahdeen. Fitnatu dunya dee horaan usoo sheegnay, waa waxa qofka ku imanaya intuu nool yahay oo shahawaadka ee adduunyada diintiisa ka fitnaynaysa iyo jahliga. Waxaana ugu weyn, walciyaadu billah, khaatumada markuu dhimanaya agteeda waxyaabaha ku imanaya oo diinta ka fasaadinaya. Wa can Thawban radia allaahu canhu qaal, saxaabiga waxaa laga wariyey: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, ida insarafa min salaatihi, salaadiisa markuu ka baxo, insarafada waxaa loo jeedaa markuu ka baxo, istakfara allaaha halaathan, saddex jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Wa qaala, markaasaa wuxuu odhan jiray: allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Allaahuma eebow, anta adigu, assalaamu, salaam baa taho, magacaaga waa salaam, waa ismi oo min asmaa'illaah, kii nabadgalay xumaan oo dhan ka nabadgalay ama kii wax nabadgelinayay. Wa minka, adiga xaggaaguu ka ahaaday, assalaamu, nabadgelyo, xumaan oo dhan laga magangalana xaggaagu unbay ka iman kartaa.
Ee cid kastoo cid kaloo wax badbaadin karta ma jirto. Tabaaragta Eebo, waad sarraysaa, yaa daljalaali, weynida allihii u saaxiibka ahaayo, wal ikraami, karaamaynta iyo ikraamka allihii uu saaxiibka ahaayo. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyay. Marka dikriganna waa sunne, marka salaada laga baxo inaad kan ku horreysiiso saddex jeer istikfaar: astaqfirullah, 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 allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam, inaad tidhaahdo. Sidaas ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Weliba kana ugu horeynaya, lianna waxaa layidhi: ida insarafa min salaatihi istakfara Allaha halaathan wa qaala. Tan ugu horreysay, deedna adkaarta kale oo kuwii aan soo marnay iyo kuwa inoo iman doonaba iyagana kusii xijisii, laakiin tan ugu horreysay, tan yacni ayaa loogu horreysiinayaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, suubanuhu wuxuu yidhi: man sabaxa Allaaha, duulka Ilaahay u tasbiixsado, Ilaahay nasaha, dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda, 33, 33, waxamidallaaha, Ilaahay ammaano oo alxamdu lilaahi yidhaahda, 33, 33, wa kabarallaaha, Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar yidhaah, 33, 33, fa tilka taasi 99 weeye wuri nabigu. Intaasi waa 99. Oo waqaala, deedna yidhaahda, tamaamal mi'ati, 100-ka dhammaystirkiisa, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, gufirat lahu khadaayaahu wain kaanat mithla zabadilbaxri, ayuu nebigu. Oo deedna yidhaahda 100-kana: laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyeen ilaah kale ma jiro, waxdahu, xaalo uu yahay kii keligii ah, laa shariika, mid la wadaaga ilaahnimada ama sifaadkiisa, lahu, isaga uma sugnaan, lahu waxaa u sugnaaday almulk, boqornimo isagaa leh, walahu waxaa u sugnaaday alxamdu, ammaan, wa huwa Eebe calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awooda wey. Shay walba oo qudradiisu ay ku tacalluqdo Ilaahay wuu awoodaa. Duulkii intaa yidhaa oo isku dara, gufirad, waa loo dhaafi, lahu, isaga, khadaayaahu, dunuubtiisii waa la dhaafi, wa in kaanad, haba ahaato, mithla zabadilbaxri, badda aburkeedoo kale. Yani zabad hadda aburkaa loo jeedaa, baddu marka ay kacsan tahay aburkan oo kor noqonaya, yani badda aburkeeda. Yani ujeedadan waxa weeye intuu doonaba ha badnaaday, saasaa laga. Rawaahu, waxaa wariye Muslim baa wariyay xadiidkan. Wa fii riwaayatin ukhraa oo Muslim uu leeyahay oo Abu Hureyrena laga wariyey waxaa ku sugan ana takbiira 34 inay tahay takbiirtu, 34 yani inay tahay. Ayib, marka laba riwaayadood baa soo arooray. Mid waa middaa hadda aan sheegnay oo 33, 33, 33, yani alxamdu lilah, subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, mid walba 33-a, iyo 100-koo lagu dhammaystiro laa ilaaha ila Allahu waxda, laa ilaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Taa waa riwaayo. Riwaayadan kalena maxay sheegaysaa? Takbiirta waxaa laga dhigayaa ana takbiira 34. Riwaayadana Abu Hureyre unbaa wariyey, Muslim baana ayaa isagana wariyey. Marka labadaa riwaaya soo arooray. Marka Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh markuu xadiidkan sharxaya wuxuu yidhi: fayanbagii an yaxtaada alinsaanu fayaatiya bihalaatin wa halaathiina tasbiixatan wa mithliha taxmiidaatin wa 34 takbiiratan wayaquula macaha laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika ila aakhiriha liyajmaca bayna alriwaayaati, ayuu yidhi Imaam Nawawi. Halkaa wuxuu ku yidhi waxaa fiican inuu qofku dadaal sameeyo oo ilan meeshii wax weyn baa la sheegay oo waxaa la yidhi gufirat lahu khataayaahu, dunuubtiisa loo dhaafi, wain kaanat mithla zabadilbaxri, badda aburkeedaba hala ekaate, yani dunuub badan ba ha lahaade. Marka wuxuu yidhi Imaam Nawawi inuu dadaalo oo uu jamciyo oo mathalan uu labada riwaayaba inuu la yimaado, oo masalan 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer Allahu akbar, 34 jeer Allahu akbar inuu sidaa yidhaah, oo deedna allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, laa ilaaha ila Allahuna iyadana uu ku daro. Markaasi wixii nabigu sheego o dhan uu la wada yimaado, saas yacna ayaa fiican buu ihi Imaam Nawawi raxmatullaahi tacaala caleyh.
Wacan Mucaad bni Jabalin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lahu, nabigaa Mucaad ku yidhi: "Uusiika yaa Mucaad, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmi, waan kuu dardaarmayaa, dardaarankan soo socdaan kuu dardaarmayaa. Laa tadacanna, ha ka tegin, dubura kulli salaatin, salaad kulligeed gadaasheed, an taquula, inaad tidhaahdo, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo. Allaahuma eebow, acinnii, ilaahu ii kaalmee, calaa dikrika, iigu kaalmee dikrigaaga. Maxaa yeele Ilaahay dikrigiisa hadduuna kuugu kaalmaynin oo tawfiiq uuna ku siinin, tawfiiq waxaa la yidhaha khalqu daacati fi lcabdi, yacni daacada hadduun Ilaahay kugu abuurin ma awoodeysid. Marka allaahuma acinnii, ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika, dikrigaaga, iyo wa shukrika. Shukrigu marka wuu kasii weyn yahay. Shukrigu waxaa weeye yani wuxuu Ilaahay ku siiye oo cibaadadiisa aada la qaabisho, wuxuu Ilaahay ku siiyey oo wixii lagu abuuray aada la qaabisho, araggii wuxuu Ilaahay kuu abuuray daacada aada la qaabisho, urkii daacada Ilaahay, maqalkii, hadalkii, yacni socodkii, kulligaa daacada Ilaahay inaad la qaabisho ayaa shukri la yidhaahdaa. Wa shukriga Ilaah igu kaalme, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaageedana Ilaahu igu kaalmee. Yacni cibaadada wanaageeda maa maxay? Oo markii dikrigii la sheegay, shukrigiina la sheegay, iyo haddana waxaa la yidhi wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaageedana igu kaalmee. Oo markaa noqonaysa markuu Ilaahay shukriga ku waafajiyo, waxaa kasii dambeynaya yani wixii Ilaahay kaa shuqlin oo dhan markaa inaad ka jeedsato oo Ilaahay aad qaabishaa meeshii imanaysa. Markaa deedna xusnu lcibaada, ixsaankii baa meesha imanaya, xusni cibaadatika. Marka tanna waxay inoo sheegaysaa adkaarta oo sunnada ah salaada gadaasheeda in lala yimaado. Marka see loo kala hormarinayaa? Horey waxaan usoo sheegnay markuu nabigu salaada saa uga baxo inuu odhanayay saddex jeer astakfirullah, deedna uu odhanayay saddex jeer astakfirullah, astakfirullah intuu yidhaahdo, deedna uu odhanayay allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaali walikraam. Taa way ugu horeysaa oo waa la caddeeyey. Marka kuwan kale, allahuma salli calaa Muxamed, seed u kala horumarinaysaa? Waxaa fiican inaad ku xijisiiso allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Taa inaad ku xijisiiso, tasbiixyada aad dambeysiiso, 30 iyo 30 tasbiixdii, taxmiiddii iyaga aad dambeysiiso, saasaa wanaagsan. Wacan Abi Umaamata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a, duulkii akhriya, aayat alkursiyi, aayadda la yidhaha aayatulkursiga, dubura kulli salaatin, salaad kulligeed, salaada oo maktuubatin, oo farala, salaad kastoo farala gadaasheeda ninkii akhriya aayad kursi, lam yamnachu, u diidi maayo, min dukhuuliljannati, jannada galideeda, ila almowtu, dhimasho unba u diideysa, bimacnaa ilaa cadamulmowti, dhimashada la-aanteeda. Markay dhimasha timaado uu gelaya. Rawaahu Nasaa'iyu ayaa wariyey, wasaxaxahu, waxaa saxiix yeelay Ibnu Xibaan, wazaada fiihi Adabaraaniyu, wuxuu siyaadiyey waqul huwa allaahu axad, iyo qul huwa allaahu axadun duulkii akhriya. Marka tanna waxaa fiican inay kasii dambeeyaan tasbiixda, oo markaa tasbiixyada la timaado aayad kursiga, deedna qul huwallah aada akhrido, taas yani ayay ka dhiganta. Allahuma salli calaa Muxamed. وعن مالك بن حويرث رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabigu wuxuu yidhi: salluu, tukada, kamaa ra'aytumuunii, sidii aad aragteen, usalli, anoo u tukanaya. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid oo caam ah, qaaciido weyn weeyaan oo ah nabiga ficilkiisu calayhi salaatu wasalaam. Wax allaala wixii oo mujmala oo duuduub ah oo Qur-aanka lagu sheegay ama sunnada lagu sheegay oo la duuduubay, waxaa tafsiirinaya nabiga hadalkiisa ee nabiga ficilkiisa. Saa darteed baa suubanuhu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii anoo u tukan aad aragteen u tukada. Marka ficilkaa nabiga yani wuxuu fasirayaa wixii duuduub ahaan Qur-aanka loogu sheegay iyo wixii sunnada loogu sheegay ayuu fasiraya. Wacan Cimraan bin Xuseen radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: salli, tuko, qaa'iman, xaalaha tahay kii taagan, fain lam tastadic, haddaadan awoodin, faqaacidan, xaalaha tahay adoo fadhiya, fain lam tastadic, haddii aadan awoodin, fa calaa janbin, adoo yacna dhinac yacno ku fadhiya, adoo dhinac u jiifa, dhinac dhinac, oo deedna qibladana deedna wejiga qaabilinaya.
Dhinacaaga midigta qiblada qaabilinaya, qiblada yacna saa u seexanaya, qiblada yacna qaabilinaya. Wa ilaa haddaadan awoodin, fa awmi, ishaar. Rawaahulbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey, Bukhaari ayaa wariyey marka laga reebo wa ilaa fa awmidaas, yani Bukhaari ma warinin baa la, laakiin inta kale isaga yani ayaa wariyey. Ayib, marka meeshana maxaa laga hadlayaa? Rukniga la yidhaahda qiyaam, istaagga salaada, waa ruknun oo min arkaani salaa. Haddii marka uu duulkii uu awoodi waayo, ayuu suubanuhu xadiidkan wuxuu inoogu sheegayaa in la fadhiisto oo fadhi yacni uu qofkii yani uu ku tukado, qaab loogu tukadaana jirta. Taas ayuu inoo sheegayaa, fadhi inuu ku tukado. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka kursigoo kale ka waran hadda dadkan kursiga ku tukanaya? Allahuma salli bidaat kutubta fiqiga kursiga laga yaaba inay ku qoran tahay, laakiin isma dultaagin kursigaas inuu la mid yahay. Laakiin waxaa meeshii ka baxaya, mathalan qofkii hadda waxaa laga hadlayaa qof awoodo inuu sujuudo oo rukuuco, laakiin aan awoodin inuu istaago ayuu nabigu ka hadlayaa calayhi salaatu wasalaam. Oo mathalan hadduu istaaga maxaa ku dhacaya? Wuu wareerayaayo, wuu dhacayaa. Hadduu istaago wuu wareerayaayo, wuu dhacayaa. Marka qofkaasoo kale waxaa la yidhi fadhiiso, fadhiga yani ku tuko. Marka waxaa laga hadlayaa qof aan taagnidii kari karin, laakiin sujuuddii iyo rukuucdii awooda. Kaasi waa mamnuuc kursi inuu ku fadhiisto. Maxaa yeelay dee kursigii ma awoodeysaa inaad la timaado sujuuddii iyo inaad la timaado, laakiin ma lagaa saamaxaya haddii taagnidii aadan awoodin, sujuud iyo rukuucna meeshaan ka saaraya ma noqonaysaa? Laa qatcan, laa. Salaadaasi baatil weeye hadday sidaa tahay, taa shaki ma leh. Hadduu awoodo qofku inuu sujuudo, inuu rukuucana uu awoodo, inuu kursi intuu ku fadhiisto uu maaragtay uu kursigaas uu maaragtay uu salaada bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda uu ku dhammaysto, taa iyadu waa baatil, layskuma haysto. Maxaa yeelay wuxuu awoodo oo sujuuddii iyo rukuucdii uu ka tegay. Waxaa la rabaa intuu fadhiisto inuu yacna uu la yimaado hadduu awoodo. Ama hadduuna awoodin oo inuu rukuuco dhabarkoo kalea wax kaga jiraa, oo mathalan kasoo qaado oo bir iyo waxbaa la geliya, aduu si unbaa dhacday, ma sujuudi karayo mana rukuuci karayo, kaa isagu waa ka duwan yahay. Kaasoo kalea waxaa imanaya shaki, kursiga fadhigiisu fadhiga caadiga ee nabigu sheegay miyuu la mid yahay mise lamid ma aha? Dabcan waa bidco, inuu bidco yahay layskuma hayo, oo dee lama sheegin waxa saxaabtii nabiga ah ama taabiciintii ama a'imadii ka dambeysay oo kursi ku tukaday. Weli isma dultaagin anigu, allahuma salli calaa Muxamed, ma maqal. Marka saa darteed kursigani arrin wanaagsan ma aha, yani fadhiga ayaa soo aray. Suubanuhu muxuu yidhi? Fain lam tastadic faqaacidan. Marka ma la odhan karaa dee kursigii waa fadhi? Ma la odhan karayaa? Sujuuddii iyo rukuucdii ayaa la doonayaa in lala yimaadee, seed ula imanaysa? Taas yani ayaa ka hor imanaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka shaaficiyadoo kale waxay qabaan haddii uu dhinacii awoodi kari waayo, laakiin uu awoodo in qadaad qadaad uu u seexdo, qadaad qadaad buu u seexanayaa. Marka wejigiisa iyo labadiisa raysmagaadhe ee lugaha ah ayaa qiblada la qaabilinayaa, halkana wax yar oo barkin yar si wejigu qiblada uu qaabila ayaa loo gelinayaa. Markaasuu deedna ishaaro yani ayuu ku tukanaya. Qaarkoodna waxayba soo hormarinayaan qadaad qadaad oo loo seexday calaa jambinta kasoo hormarinayaan, laakiin sidaasaa raajixa. Marka culimada qaarkood halkan maxay ka qaateen? Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxay culimada qaarkood halkan ay daliishadeen? Culimada qaarkood yacni waxay daliishadeen, allahuma salli calaa Muxamed, hadduu kari waayo ka waran qofkii dhinac kuma tukan karayo, qadaad qadaadna yacni uma seexan karayo, oo waa qof xaalidiisu waa halis weeyaan, yani intaa midna ma awoodo inuu sidaa yacni uu ku tukado. Marka see buu ku tukanayaa hadduu taa ka cajiso oo qadaad qadaadna uuna u seexan karin? Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin, yacni waxa weeye madaxa ayuu ku ishaarayaa. Hadduu awoodi waayana waxay leeyihiin xiribaha ayuu ku ishaarayaa. Hadduu awoodi waayana oo laakiin caqligiisii joogo, waxaa yihi hadduu caqligiisii joogo qalbiga ayuu ka tukanaya oo qur'aankii iyo dikrigii qalbiga ayuu ka dareerinayaa.
Ayay yidhaahdeen. Oo waxay yidhaahdeen maadaama caqligiisu uu joogo, waa mukalaf oo takliiftii way saaran tahay yani, ayay yidhaahdeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, kol hadduu kari waayo qadaad qadaad, wax ka dambeeya ma jiro. Madaxna kuma ishaarayo, indhana kuma ishaaranayo, qalbigana kama dareerinayo. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen xadiidka waxaa lagu sheegay oo keliya fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin, yacni dhinac dhinac ayuu u seexanayaa. Xadiid kale oo Cali uu wariyeyna iyadana waxaa soo aroortay yacna istilqaagaas, qadaad qadaad in loo seexanayo. Marka intaa hadduu midna kari waayo, madaxuu ishaarayaa iyo indhuhu ka tukanayaa iyo qalbigu ka akhrinayaa, taa ma jirtay yidhaahdeen culimada qaarkood oo ay ka mid yihiin maaragtay Xanafiyada iyo Shaaficiyada barhkeed ay ka mid yihiin. Taa waxay yidhahdeen xadiidka nabigu ma sheegin calayhi salaatu wasalaam. Saa marka arrintaa wixii ka dambeeya mukalafba ma aha, oo qoftii markaa salaadii awooda yacna ma aha. Laakiin Shaaficiyadu waxay dhaheen kol hadduu caqligiisu joogo, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan wax idin amro waxaad awoodaan kala imaada. Dee wuuna awoodaa inuu qalbiga ka tukado, indhaha ka tukado. Saasay Shaaficiyadu aad bay usii adkeeyeen. Wa can Jaabir radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi limariidin, mid xanuunsanaya, mariidka oo sallaa tukaday, calaa wisaadatin, barkin ku tukaday, barkin ayuu wejiga saarayay markuu sujuudayo. Fa ramaa, deedna uu ganay, faacilku waa nabiga ramaada, khali baalak. Fa ramaa, deedna uu ganay suubanuhu, bihaa, barkintii uu ka tuuray. Maxaa yeeley waan sujuudi oo Ilaahay baan isu dullayn iyo barkin baan wejiga saari isma laha weye. Fa ramaa bihaa, markaasuu nabigu ganay oo ka tuuray. Wa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: salli cala alardi, dhulka ku tuko oo ku sujuud, in istadacta, haddaad awooddo, wa ilaa, haddaadan awoodin, fa owmi, ishaar, iimaa'an, ishaare ishaar, oo yani haddaadan wejiga dhulka dhigi karin ishaar. Wajcal, yeel, sujuudaka, sujuudaada, akhfadatii ka hooseysa, min rukuucika. Yacni labadaba ishaar, markaad rukuucaysa saa usoo ishaar, markaad sujuudaysana saa usoo ishaar. Mid walbana shuruud bay leedahay, kutubta fiqiga lagu faahfaahiyey, laakiin sujuudda hoos mari oo rukuucda ka hoos mari buu nabigu. Rawaahu lbayhaqiyu baa wariyey bisanadin qawiyin, sanad oo xoog badan, walaakin saxaxa, wuxuu saxiix yeelay Abuu Xaatim waqfahu, xadiidkani inuu mowquuf yahay yacni ayuu saxiix yeelay, ee uuna ahayn xadiid oo marfuuca uuna ahayn. Oo arintu maalan meeshan la yidhi nabiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi nabigaa yidhi salli cala alardi in istadacta wailaa fa awmi, meesha la yidhi faramaa bihaa, nabigaa barkintii ka tuuray, waxay leeyihiin waa Jaabir duulka sameeyey, arrintu Jaabir bay ku joogtaa, ee xadiidku marfuuc ma aha oo nabiga ma gaadhsiisna calayhi salaatu wasalaam, ee Jaabir yacni ayay ku joogtaa. Ibn Xajar kitaabkiisa Talkhiis Alxabiir yani wuxuu ku yidhi can Jaabir ana anabiya sala allahu calayhi wasalam caada mariidan, isla xadiidkan, fara'aahu yusallii calaa wisaadatin, wuxuu arkay isagoo barkin ku tukanaya, fa akhadahaa, markaasuu ka qaaday, faramaa bihaa, markaasuu tuuray nabigu. Ayib, fa akhada cuudan, ninkiibaa qori soo qaatay, liyusaliya calayhi, inuu ku tukado oo ku sujuudo, fa akhadahu faramaa bih, markaasuu nabigu qaado uu tuuray. Wa qaala, markaasuu nabigu yidhi salli cala alardi ilaa aakhirih. Laakiin xadiidku inagini waa mowquuf oo nabiga ma gaadhsiisnee yani, walaakin saxaxa Abu Xaatim waqfahu. Yani waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, sida saxiix inuu mowquuf yahay waa saxiix, laakiin inuu marfuuc yahay saxiix ma ah. Saas yani ayuu yidhi. Marka halkaa maxaan ka qaadanaynaa? Yani cibaadadu kursi baan ku fadhiisanayaa iyo cibaadadu isma laha. Hada fadhiga culimada xataa qaar baa culimada tawaaduc waxay ka qabaan markay sujuudayaan ciid intay soo qaadaan darinta ay ku sujuudayaan ciid ku shubi jiray.
Si meeshii kibir uuna u imano, deedna ciiddaa wejiga saari jiray. Qaar baa saa samayn jireen tawaaduc awgeed aimada qaarkood. Marka laakiin inuu qofku qof kursi ku fadhiyo, dee waa qof maaragtay xaalkiisu si kale yahay. Marka kursigaas wuxuu u baahan yahay in la baadho. Anigu hadda ma fidyoonayo, yacni salaadiisu waa baatil, laakiin waxa weye waxaan leeyahay fiihi shay, ugu yaraan yani waxbaa ku jira, in la baadho u baahan yahay, ma asaxaysa mise ma asaxayso. Laakiin waxaynu sheegnay qatcan hadduu awoodo inuu sujuudo iyo inuu rukuuco, baatil weeye salaadiisu. Kursi inuu ku tukado, kursigaa uun ku fadhiyo, sujuud iyo rukuucdii uu awooday uu ka tago, yani taasi iyadu taa hadal ma leh. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hadduun awoodin inuu sujuudo oo rukuuco, kursigan ma loo ogol yahay? Taa nafteeda shay baa ku jira, maadaama xadiidkan barkintii laga tuuro, qorigii laga tuuro, la yidhi haddii ama dhulka ku tuko ama ishaar, sidaa la yidhi. Marka meesha waxaa loo baahan yahay tawaaduc iyo cibaado ayaa loo, lakin almuhim waxay u baahan tahay baadhid, yacni ayay u baahan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.